Kulan wanaagsan, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya. Qodobo dhowr ayaan halkan ku soo qaadan doonaa oo aan idinkula wadaagi doona, waxaana ka mid noqon doona kulanka urur goboleedka Midowda Afrika oo markii ugu horreysay tan iyo markii ay dagaaladu ka bilowdeen waddanka Itoobiya ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee xarunta maamul gobole aan idhaahda xarunta urur goboleedka Midowda Afrika. Waxaa kaleeto aan halkan ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo u jawaabay dhinacyada ku kala aragtida duwan tallaabooyinkii uu qaatay ee la xiriiray sii deynta maxaabiista iyo sidoo kaleeto isbedelada qorshayaasha siyaasadda ee waddankiisa. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto deegaanka Amxaarada waxaa ka jirtay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ismaandhaaf u dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxda Amxaarada, gaar ahaan kuwa mucaaradka, waxaana jira caqabado waaweyn hoysa soo taraya oo la xiriira xaalka guud ee waddanka Itoobiya iyo xiisadaha kala duwan ee dhinaca maxaabiistii la sii daaya, hubka dhigista maleeshiyaadka Axmaarada Faano iyo weliba sidoo kaleeto joojinta dagaalkii waqooyiga oo ay doonayeen in TPLF lagaga daba taga deegaanadooda lana cidhiibtir. Waxaa kaleeto aan halkan ku soo qaadan doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waan idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad mar walba ugu xiran tihiin Dunida 24. Aan ku bilowne, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ka falceliyey kulanka Midowda Afrika oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay go'aanka Midowda Afrika ee xilligan ay ku qaateen in doorashada amaba ay doortaan in ay kulan ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxa uu sheegay inay taasi muujinayso midnimada iyo wadajirka qaaradda Afrika, isagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay in madaxda qaaraddu ay iyagu danahooda si gooni ah uga wada tashadaan beddelkii wax loo yeeriyey ay ku tallaabo qaadi lahaayeen. Arrinkaasi oo loo arko inuu jawaab cad uga dhigayo wadamada reer galbeedka iyo kala aragtiduwanaanshaha xaaladda guud ee waddankiisa. Waxa uu sheegay xilli lagu eedeynayey in isaga iyo waddankiisuba ay dhibaatooyin kala duwan ku jiraan in dhibaatadaasi aysan fiirinin, Midowda Afrikuna go'aan ku gaaray in magaalada Addis Ababa ay kulankoodii caadiga ahayd ku yeeshaan. Urur goboleedka Midowda Afrika oo kulamadoodu ay marar kala duwan dib u dhaceen sababo la xiriira xanuunka COVID-19 iyo xiisadihii isdiidanaa ee waddanka Itoobiya ka taagnaa ayaa hadda la filayaa in ay toddobaadyada soo socda kulamo ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waxayna ka wada hadli doonaan xaaladaha dunida xilligan ka jira, gaar ahaan wadamada qaaradda, oo ay soo qaadi doonaan xiisadda waddanka Itoobiya, arrinta u dhaxaysa wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee biyo xireenka webiga Niil. Waxaa kaleeto oo ay isla soo qaadi doonaan sidii horumar looga samayn lahaa xaaladaha abaaraha iyo dhibaatooyinka cimilada ee xilligan ka taagan, waa sida ay wararku sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta in uu sii daayey maxaabiis siyaasad u xirnayd, gaar ahaan kuwii TPLF iyo kuwii deegaanka Oromada, oo aysan dad badani raalli ka noqonin arrintaas. Waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka hadlay oo kaleeto oo uu sheegay in dagaalka waqooyiga ee la joojiyey dhammaan waxyaabahaas isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: marka aan tallaabooyin qaadanayno kuwaasi oo qaranka saameyn ku leh, waxaanu eegaynay madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada dadka Itoobiyaanka iyo sidoo kaleeto sharafta iyo karaamada guud ahaan shacabka iyo waddanka Itoobiya, sida uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu isagu hadalka u dhigay ayaa sidaasi ahayd. Qoraal uuna barta Twitterka iyo Facebookaba soo dhigay ayuu arrintaas iyada ahayd ee kaga hadlay. Qoomiyadda Amxaarada oo tan iyo markii dagaalka waqooyiga laga joojiyey in lasii wado kooxda TPLF deegaanadoodana looga daba tago halkaasi ka hadlayay ayaa waxa ay xilligan Culays kala duwan ku noqonayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa ay la doonayaa inay hubka dhigi sameeyaan ciidamada militariga waddanka Itoobiya, sidii uu ra-iisul wasaaruhu horeyba ugu baaqay. Laakiin waxaad moodaa in midaas iyada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku adkaan doonto ciidamadiisa, sababtuna waxay tahay maleeshiyaad kala duwan oon cidina u abtirin karin meelaha ay ka kala yimaadeen markii Faano laga reebo ayaa hubkii dowladda iyo kii TPLF laga furtay iyo ku meelo kaleeto ay kala yimaadeen intuba ay gacanta u galeen. Ilaa iyo haddana ma jirto cid xaqiijin karta dadkaasi cidda ay yihiin, meelaha ay kasoo kala jeedaan. Waata keentay in ra-iisul wasaaruhu uu dhaho suurtagal maa hubka inta leeg Amxaara inay gacanta ku siyaasato, dad rayid iyo shacaba uu gacanta ugu jiro. Waxa uuna ciidamada militariga kuwa la jooga xeryaha iyo sidoo kaleeto cid walba oo suurtagala ugu yeeray in ay hubka ka qaadaan. Taasi waxay abuurtay xiisad. Xiisadaasi waxaa hore uga sii horreysay dadkii la sii daayey oo Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreygaba lahaa ee siyaasadda u xirnaa, oo Oromo aan idhaahda Amxaaro madaxdoodu aysan doonayn in la sii daayo iyo qowmiyadda laftoodu. Si gaara waxay aad uga sii xumaadeen in madaxdii TPLF ee dagaalka lagu soo qabtay la sii daayo. Taasi oo taagan ayuu haddana ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in muranka ka taagan deegaanada ay ku muransan yihiin Tigrayga iyo Amxaarada ee gudaha deegaanada Tigrayga, horeyna uga tirsanaa deegaanada Tigrayga, laakiin Amxaar ay mar walba sheegto in iyaga xoog looga haysto, in arrinteeda wada hadal lagu dhammayn doonay, aysan jiri doonin wax dagaal iyo xoog iyo qabsasho midna aysan jiri doonin. Waa midda ay sida weyn marka uga sii carootay Amxaaro, ayna Abiy Axmed ku eedaynayso inaysan marnaba suurtagal ahayn in ra-iisul wasaaraha sidaas iyada lagu dhowrto. Waxa ayna leeyihiin waa uu nakhayaamay Abiy Axmed, suurtagal maa arrintani, ma sii socon karto, iyo hadallo la mid ah ayay baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ahba qorayaan. Dadkooda actifistayaasha ah, wariyaashooda, siyaasiyiintooda, dhammaantood ba arrimahaas iyagaa ku andacoonay. Dadka qaar oo arrimaha siyaasadda indhendheeya waxay leeyihiin mar kaleeto Amxaaro iyo Abiy Axmed dagaal huri mayso, sababtu waxa ay tahay waxyaabaha soo baxaya iyo tabashooyinkooda iyo xaaladaha guud marka la fiiriyo, dhammaantood waxay noqon karaan kuwo xaaladda dabka kusii shida. Intaas waxaa dheer in Amxaara muddooyinka u dambeeyeyba ay tababarka maleeshiyaadka ciidamada gaarka ee deegaanka dhammaan ay sii waday. Waxaadna moodaa inaan dheg jalaq loo siinin hadalkii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ugu dambeyntii, dagaalka waqooyiga waddanka ka socda weli halkiisa ayuu kasii socdaa. Maalmihii ugu dambeysana waa uu sii xoogeysay. Deegaanka Canfarta, deegaano ku yaala xuduudka ayay TPLF dib ula wareegtay. Deegaanka Amxaarada iyo gaar ahaan ee magaalooyin kaleeto oo gudaha deegaanada Tigrayga intaba wararku waxay sheegayaan inay TPLF dib ugu soo ruqaansadeen oo ay dagaal culus halkaasi ka wadaan. Wararku sidoo kaleeto waxay sheegayaan in Eritrea ay qayb ka tahay dagaalka oo weli ay TPLF ka sheeganayso. Inkastoo duqeymaha dhinaca cirkii ay weli halkoodii kasii socdaan, haddana sidaasi oo ay tahay dagaalada dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxay wararku sheegayaan inay TPLF si weyn usoo rogaal celisay deegaanka Canfarta marka la fiiriyo deegaanada ay qabsadeen oo ay qayb ka yihiin dhul ay horey ugu muransanaayeen, iyo sidoo kaleeto deegaanadii iyaga iyo Amxaaradu ay ku muransanaayeen ee deegaankooda qaybaha ay ka qabsadeen, xuduudda deegaanka Amxaarada lagu soo warramayo isaga laftiisa inay meele ka qabsadeen. Waxyaabahaasi oo dhani waa sida ay warbaahinta maxalliga iyo weliba TPLF sheeganaysee ay noqonayso mid sii kordhisa xiisadda iyo xamaasadda siyaasadeed ee halkaasi ka taagan. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Dunida 24 idinla nabadgeliyo.